يا من خيركن الله بين جمال وزهو الدنيا، أم في بيت فيه رضاه فاخترتن الجنة محيا. يا من خيركن الله بين جمال.
الحمد لله وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، أيها الإخوة والأخوات، waxaan kusoo dhex jirnay kelimadii koobneed ayn kaga hadlaynay nisaaun lam yuclam mithluhunna fi taariikh. Kelimadaasaan kusoo dhex jirnay. Kelimadanna waa kelimadii saddexaad weeye. Waxaan ka soo hadalnay kelimadii hore, aan kaga soo hadalnay adilada khaaska qaar ka mid ah, adiladaasoo tusaaya fadliga xaasaska nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo weynidooda iyo sharafka ay leeyihiin cinda Allahi tabaaraka wa tacaala. Taasaan ka soo hadalnay. Daliilka saddexaad, ayuha alikhwa walakhawaat, Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu leeyahay daliilka saddexaad ee tusaayo xaasaska nebiga calayhi salaatu wasalaam fadliga ay leeyihiin, Allah wuxuu leeyahay tabaaraka wa tacaala: waman yaqnut minkuna lilahi warasuulihi watacmal saalixan nu'taha ajraha maratayn nu'tiha ajraha maratayn waactadnaa laha risqan kariima. Allah tabaaraka wa tacaala aayaddaa wuxuu ku leeyahay: qoftii iniga inka mideh oo ateecda Allah iyo rasuulkiisa calayhi salaatu wasalaam, camal wanaagsanna la timaado, waxaan siinaynaa ajirkeeda laba jeer baan siinaynaa buu yidhi Allah tabaaraka wa tacaala, waan u lalaabaynaa. Waxaana u diyaarinay buu yidhi Allah tabaaraka wa tacaala risqi kariimeh oo aad iyo aad u qiimo badan baan u diyaarinay oon agtaanada ugu diyaarinay buu yidhi Allah tabaaraka wa tacaala. Xaafid Ibni Kathiir, alimaam Xaafid Ibni Kathiir, fii tafsiirihi aayadda markuu fasiraya wuxuu yidhi: fainahuna fii manaazili rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalama fi aclaa ciliyiin fowqa manaazili jamiici alkhalaa'iqi fi lwasiilati alatii hiya aqrabu manaazili aljannati ila alcarsh. Wuxuu yidhi imaamka raxmatullaahi calayh, dumarka nebiga calayhi salaatu wasalaam waxay ahaanayaan mansiladii rasuulka calayhi salaatu wasalaam, manaasisha Allah tabaaraka wa tacaala rasuulkiisa u dejiyey, mansilada iyo manaasishaasay ahaanayaan iyo goobahaasay ahaanayaan, fii aclaa ciliyiin, jannada meesha ugu sarraysayna ahaanayaan, fowqa manaasili jamiici alkhalaa'iq, khalaa'iqda manaasishooda oo dhan meel ka sarraysa yayna ahaanayaan, fi lwasiilati alatii hiya aqrabu manaasili aljannati ila alcarsh, jannada ugu sarrayso ee xagga carshiga ugu xigta darajada ayadee oo nebiga calayhi salaatu wasalaam darajadiisa ah yay ahaanayaan buu yidhi Xaafid Ibni Kathiir raxmatullaahi calayhi, xaasaska nebiga calayhi salaatu wasalaam. Taa macnaheeda waxa weeye Allah tabaaraka wa tacaala xaasaskiisa, Allah tabaara nebiga calayhi salaatu wasalaam xaasaskiisa Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu ka yeelay xaasaska nebiga calayhi salaatu wasalaam waa gogashii nebiga, waa xaasaskiisii. Ilaahayna waa karaameeye tabaaraka wa tacaala. Mar hadduu karaameeye oo adduunka markay joogeen nebiga ay la noolaayeen salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh, aakharana waxay la noolaan doonaan nebiga calayhi salaatu wasalaam, darajada nebiga uu degoyne degi doonaan biidni illaahi caza wajal. Saas way hadalka macnihiisa. Daliilka marka aayadda marka waxay tusaysaa xaasaska nebiga calayhi salaatu wasalaam siduu Ilaahay u sharfay, wuxuu u diyaariyey wa actadnaa laha risqan kariima. Risqiga kariimka waxay leeyihiin mufasiriinta waa jannada, jannada weeyay leeyihiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu diyaariyey. Aayadda marka waxaa loo daliishanayaa xaasaska nebiga inay ahlu janna yihiin, weliba ay yihiin jannada tan ugu sarraysana ay yihiin, maadaama nebiga calayhi salaatu wasalaam uu yahay jannada meesha ugu sarraysa asaga uu yahay, ayagana nebigay la noolaanayaan salawaatu rabbi wa salaamuhu calayh. Taa marka waa daliilka tusaaya fadligooda, daliil tusaaya wey. Daliilka afraad ee fadligooda tusaayo Xaasaska nabiga calayhi salaatu wasalaam, Allah wuxuu leeyahay: yaa nisaaa annabiy lastunna ka axadin min annisaa in ittaqaytun falaa takhdacna bilqowli fayatmaca aladii fii qalbihi marad waqulna qowla macruufa. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu u dhawaaqay xaasaska nebiga, yaa nisaaa annabiy, waa nidaa iyo dhawaaq tacdiimin iyo karaameyn iyo sharfid ay ku jirta wey. Waa fadilid Allah tabaaraka wa tacaala uu fadilaya xaasaska nebiga calayhi salaatu wasalaam, uuna ka fadilaya dumarka intooda kale uu ka fadilaya. Waxa lagu fadilayane waa waxa ay la yimaadeen oo ateecide Allah ay ateeceen tabaaraka wa tacaala, rasuulka calayhi salaatu wasalaam ay ateeceen, Rabbigood tabaaraka wa tacaala inay ka baqeen. In ittaqaytunna buu leeyahay Allah tabaaraka wa tacaala, haddaad Allah ka baqdaan tabaaraka wa tacaala. Wadalika bimulaasamatihinna attaqwa, inay laazimeen taqwada Alleh tabaaraka wa tacaala, ay la yimaadeen iimaan khaalis oo baraxla ay la yimaadeen, ay qaadeen dariiqadii nabiga calayhi salaatu wasalaam fii xayaatihi wa bacda mamaatihi sala allahu calayhi wasalam. Idaafadan ayadee, yaa nisaaa annabiy, waa idaafa tusaysa tashriif iyo tacdiim iyo tabjiil iyo idhaar iyo muujin xaqooda maartay la muujinayo, khalqigana loo muujinayo, la caddaynayo sharafka ay leeyihiin cinda Allahi tabaaraka wa tacaala. Yaa nisaaa annabiy lastunna ka axadin min annisaa, la mid ma tihiin dumarka kale, la mid ma tihiin, meel aad dumarka kale kala mid tihiin ma jirto. Lastunna ka axadin min annisaa in ittaqaytun, haddii aad Allah ka baqdaan tabaaraka wa tacaala. Waa adab Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu edbinaya uuna amraaya xaasaska nabiga calayhi salaatu wasalaam, uuna caddaynayo oo isagoo la hadlayo oo la khitaabaya dumarka kale inaynan marna maaragtay aynan la mid ahayn, dumarka kale inaynan la mid ahayn hadday Allah ateecaan tabaaraka wa tacaala, oy Allah ka baqaan tabaaraka wa tacaala, oy laazimaan dariiqadii nabiga calayhi salaatu wasalaam fii xayaatihi wa bacda mamaatihi. Taana waxay tusaysaa fadliga ay leeyihiin iyo mansilada Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyey dumarka ayaga, mansilada Ilaahay uu siiyey, uu dejiyey subxaanahu wa tacaala, waa mansila aad iyo aad u sarrayso, waana mansiladii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Haddii, ayuha alikhwa walakhawaat, haddii dadka isdhalay ee jannada wada galay adduunkana ku noolaa, dadka isdhalay ee adduunka isla noolaa ee jannada wada galay, haddii koodii darajo hooseeya midka darajo sarreeya intii lasoo qaada, kii darajo hooseeya kan darajo sarreeya loo keenaya, maxaad u malaynaysaan xaasaska nebiga calayhi salaatu wasalaam? Hadday nebiga la noolaayeen adduunka, hadday la noolaayeen, ay isjeclaayeen, saana maaragtay ay ku geeriyoodeen, waxay xaq u leeyihiin oo yeelanayaan in kor loo soo qaada darajadooda ilaa la keena darajada nebiga calayhi salaatu wasalaam, ilaa halkaa la keeno oo nebiga calayhi salaatu wasalaam ay la noolaadaan. Allah wuxuu leeyahay dadka mu'miniinta asagoo ka waramaya: waladiina aamanuu wattabacathum duriyatuhum biiimaanin alxaqnaa bihim duriyatahum wamaa alatnaahum min camalihim min shay kullu mri'in bima kasaba rahiin. Waxay tusaysaa taa macnaheeda waxa weeye xaasaska nebiga calayhi salaatu wasalaam siday nebiga calayhi salaatu wasalaam adduunka markii la joogay ee oola noolaayeen yay aakharana xaasaskiisii u yihiin, oolana noolaan doonaan jannada gudaheeda, fii aclaa ciliyiin wa fii acla aljanna ayayna ku wada noolaanayaan. Waa manqaba aad iyo aad u sarrayso, qof walbana la doonaya inuu ogaado weeye uuna ilaaliyo xaqa xaasaska nebiga calayhi salaatu wasalaam ay leeyihiin uu ilaaliyo. Kelimadan intaasaan kusoo koobaya. Jazaakum Allahu khayran. Waa inaan ogaano xaasaska nebiga iyo xaqa ay leeyihiin, aana ilaalino. Hada billahi towfiiq, wsala allahu wasalama cala nabiyina Maxamed wcala alihi wasaxbihi ajmaciin.